Dhacdadan aad aragtay inankaasi ay ku dhacday, ma aqoon baad u leedahay adugu?
Haa, inanka aqoon baan u leeyahay oo hooyadii baan abti u ahay oo waa inaan dee xaafadda weyn faamiliga oo kaa bakhaarkooda soo jeeday.
Wey, abtaad u tahay?
Abti baan ahay, hooyadii baan abti waa baan u noqonayaaba.
Wey.
Salaadii maqrib baa la weysaysanayey, suuliga gel buu isyidhi, xubintii taranku waayey.
Telefoonkaa markii loo dhiibayna bahalkin buu iska waabay, nah, sacun baa ka leefay.
Yaa ka leefay baa?
Sacun baa ka leefay. Inankiina sida doogga sidii marbay inugu soo baxaysay ayuu hagaagay bidhaay.
Marka ma wixiisiiba sida dooga u soo baxayay?
Qur-aanka markaan ku akrinay waa naga tegey, mar labaad buu soo noqday, haddana waan ku akrinay.
Marka islaayey miya weli islaayey?
Waxaan markii dambe Markii dambe aan weydiinaan ku bal ka warran. Markii hore ma ku akrinay, waa naga tegey. Mar labaad buu soo noqdaa, waan ku akrinay. Waan weydiiyey, waxaan ku bal ka warran. Wuxuu saydii hore ma yihi aan markii hore ahaan jiray, haddana sidii imaka markii dhowtaan idin waa sidii waan ka yar sahlanayoo, laakiin weli caadi ma yihi buu.
Marka anu waxaan iga tahay aniga dadka haddii wax laga xawilanayo afarta afarta qof baa habeenkii rag iyo dumarba leh ayaa laga xaraysan lahaa, aroortiina dee loo soo dayn lahaa hadday doonaan.
Wax baqdina adiga miyay kugu jirta inaad waxaaga ilaashanayso oo kale?
Dee haye, way nugu jirtaaye. Marka imanka taa la arkay, dee waa falaadha cirka loo turay, nin walba filo. Waayo qofka kuudhaa la bari garaacaya biniaadanka ee halkii aan iscaawin jiray la barada la isu garaaci jiray waa la kala shakisay. Ka ku salaamo waad ka shakiyaysaa, moobilada waa la kala xidhanayaa. Qaar baa imika xal yidhi maxaana looba soo garaacay mana moobilada xidhan oo xilligaa xidhanba.
Wahagaag daawadayaal, dhowaan ayay ahayd dhacdadii sixirka xubnaha, kaasi oo qofka laga sixirayo xubintiisa taranka, ama ha ahaado nin ama ha ahaado naag. Dhacdadaasi oo inaga soo gaadhay Mombasa waxay si weyn u soo gaadhay magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa. Waxaannu ku sugannahay cilaaj ka mid ah cilaajyada ku yaala magaalada Hargeysa ee New Hargeysa. Cilaajkani ayaa waxaa saaka la keenay qof dhallinyar ah oo da'diisu yar tahay, kaasi oo ay ku dhacday sixirkii ah in xubintiisa taranka la sixray. Dadyowga halkani jooga ayaanu wax ka weydiinay, sidoo kale shiikhii cilaajka ayaanu wax ka weydiinay arrintaasi, kaasi oo uu sheegay sixirkaasina ka waramay sida ay wax u dhaceen. Soo dhowow sheekh, marka koowaad.
Waan dhowahay.
Ka waran xaaladdaasi qofkaasi xubintiisii taranka la waayey?
Waa naloo keenay xalayto inankaa, waa inay yaraadu dhowr iyo 10 jir meelahaas ilaa 20 jir iyo inta udhexaysa weeyaan. Marka Waa naloo keenay xalay.
Waa laydiin keenay? wiil Dhalinyara.
Wiil dhalinyaro haa. Inan yaroo cawlan baa u yimi buuhi, inan yaroo kuri ah ayaa u yimi. Inankaa yar wuxuu yidhi buu yidhi, qofkaa ila hadlaayo moobilkayga ku jira la hadalo, meeshii baan garan waayey, u sheeg meeshaan joogo. Qofkii baan la hadlay, xagguu joogaa buu yidhi, halka saldhigga New Hargeysa u dhow baan yuu joogaa buu yidhi. Marka uu sidaa ku yidhi ayuu dabeetana suuliga gal, salaaddii maqrib baa la weysaysanayey, suuliga gal buu isyidhi, xubintii taranku waayey.
Xubintii taranku waayeyba?
Xubintii taranku waayey. Waa inanku sidii nagu yidhi, annagu maanaan eegin, laakiin inanku wuxuu nagu yidhi xubin, wuxuu noo sheegay in xubintiisii taranka inuu iska waayey.
Wey, markuu waayey siduu noqday? Miyuu suuxay? Maxaa ku dhacay?
Muu suuxin, shaki baa ku yara dhacay, werwer iyo shaki baa ka yara muuqanaya iyo niyad jab ayaa ka yara muuqanaya. Annaguna maanaan eegin, qur-aanku baan ku akhrinay. Bal ka warran baan isku laba jeer baan ku celinay qur-aanka. Wuxuu yidhi maka waa wanaag, sidii hore maa yara dhacay, laakiin sidii hore maaha buu yidhi.
Marka xubintiisii taranka siduu waayey? Miyuu ka wada go'day?
Isagaa yidhi waan waayey. Markaa dee niyow qofkana lagama xawilan karo xubinta, qofka indhihiisa la sirxaya.
Wey, waa la sixray qofkii.
Qofka indhihiisa ayaa la sirxaya.
Waa hagaag daawade, sheekadii Mombaasa ka soo baxday, Nairobi martay, Gaarisiya Wajeer ka dustay, Mandheera ka dhaadhacday, Kismaayo tagtay, hadda waxay sii maraysaa Hargeysa. Wakaa nimanka reer waqooyigaha marka horeba naagax ka tari lahayn qaad iyo duloodaba, maanta waa loo dhaadhacay, waa loo daatay. Sumiina maqli jira communitiga loogu daatay, waa loo daatay. Hadda yaab iyo amakaag ayay dhagaxa faraha geliyeen. Waxay leeyihiinba muuqaalka u dheeraaye horraan baaban yaabanayno oon ka yaabanayn, wax ku waxaysan lahaynba, sababtoo qaad baabana diloodee. Hadda haddiina laka xawishayba waa muslimiinteeda la eg. Sooraan ma ka maqan jiray? Sooraan, Allahu naxariista, markii asiga Jiwaan ay riwaayadda jilhayeen ayaa wuxuu yidhi xawaaladaadii waa laga xawishay, xawaaladaadii waa la xawishay. Haddaba hawshii maanta waxay maraysaa in lais xawisho. Haddaba aan kaa dabageeyo xaqaa'iqdaasi iyo macluumaadkaasi, qodob iyo labaan kaaga taabanaya. Waxay ku leeyihiin sirdoonnada Sirdoonka dowladuhu ay leeyihiin ayaa horta barnaamijka abuura. Horta hore mobilka waa kaas, wax sim card ah kuma jiro. Waxaan isticmaalaa un khad wifi gurigan kaga taga. Yaa la gaadi ma qosli kara, afkaan ka dhaawacana. Yaa la gaadi simka haddaan iska siibaba, maxaa laigu samayn? WhatsAppkiina waa block gareeyey, cidba lama xidhiidhaba, wax qof oo la xidhiidha male. Haddaba bal aan kaa dabageeyo arrintani ku saabsan waxaan la kala xawilanayo. Wax aad wax ku fahmi karto ayaan ku sheegayaa, daawade. Haddaba sirdoonku waxay sameeyaan, waxbay hawl bay abuuraan, hawl ayay abuuraan ciidamada. Adigu waxaad buug waxaa jirta laga akhristo xogta ciidamada noocyada kala duwan. Sirdoonka ayaa waxay abuurayaan jawiga ayay khaldayaan. Saddex shay bay u khaldayaan. Kow, dhacdo taagan meesha iyada ka taagan dalkaas iyo deegaankaasi oo hadalhayntu ay ku badan tahay oo dowladdu ay qabato, tusaale ahaan ama shil dhacay dartiis ayaa dadka waa la xawilaa. Waxaa la yidhi taxwiil ra'yi wa taxwiil fikri wa taxwiil axwaal baa la yidhahdaa. Change weather waxaa la yidhahdaa, maskax hawada la bedelo, tafriiqu shum, urtoo la lumiyo yaa horta la yidhahdaa. Horta qabsada waa qodob. Qodobka labaad, dowladdu waxay rabtaa, waxaa jirtaa marka shaqooyin baa jira, kambani waxaasaa ku saabsan shaqa, barnaamij baa la abuura marka, ama dad baa la laayaa si dadkaa loogu mashquulo. Maxaasaa loo sameeyey? Maxaasaa loo sameeyey? Dhacdo. Sirdoonka horta barnaamijkaas ayaa abuura, taa horta qabso. Qodobka xiga, dowladdu markay dad dowlado kale ay sahayaan si weaknesskeedu, meelaha dacfiga ama meelahay ka liitaan biyaha dowladdu ka daadinayso, si aan loo ogaanin, waa in hawlka la abuuraa, waa in shaqo ka la abuuraa. Haddaba taxwiilkan hadda Somaliland xalay duqaymo ayaa ka dhacay, habe hore ka wada duqaymo ayaa ka dhacay. Waxaa kaloo jirta waa lagu soo wajahay dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar iyo dowlado kale kusoo, Yemen, Xuutiyiinta ayaa kusoo wajahan. Imaaraat way soo degeen, Israel way soo degtay ciidamadeeda. Haddaba arrinta si loo waxeeyo waa in xog la abuuraa. Aan dib u soo laabano barnaamijkan hadda laleeyahay waa la iska xawishay. Ya nin walba horta ishubso. Horta waxaa jirta waxa la yidhahda indhaha, atakhayul, takhayul acyun, indhaha ayaa malaynaysa. Weligaa laami ma qaatay meel oo yara degaan deg ah? Ma qaatay laami ah qoraxdan kuusha hortaas waxaa ka muuqda waxa la yidhahda dhaan dabagaal, biyo baabaan ah, boojo ah. Waxan waa dhaan, indhahaagaa la sixrayaa, waxaa u malaynaysaa in lagaaga yaacay. Wayna jirtaa oo mararka qaarkood sixirku wuu noocyo badan yahay. Dad buu dilaa soo oo nafta ka qaadaa. So you must know inaad ogaato informationka ku saabsan waxan hawsha ku saabsan, waa inaad ogaataa, otherwise waa laga xawilan doonaa.